Baarlamaanow, isbaare ruujina oo qora daba laaban oo daba go-an lala dhex fadhiyo igaar ilka cagaaran waa la arki jiray, laakiin isbaare casriyeysanoo jaakooyin lahaad keenteen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka Soomaaliya, inaan u mahad celsho, maxaa yeelay shaqo badan oo qabtay, wuxuu baasgareeyey sharciyo badan, laakiin kii ugu muhiimsanaayaad moodaa inuu isbaaro u dhigto haayo, iyadoo ciidamadii aagga ku jiraan oo khawaarij lala dagaalayo, inuu $3,000 soo dallacdo dadka biyo ay dhex fadhiyaan oo dhibaatooyin jiraan oo abaaro jiraan, inuu $3,000 ina soo dallacda yidhaah waa laygugu daraa amba gawya gash male. Waa isbaaro weyn oo dadkan ayanba filayn, magaalada Muqdisho shacibkan deganyo Soomaaliyaba filamahayn in isbaaradaas meesha ku qarsan tahay. Waxaan leeyahay baarlamaanow, isbaaro ruujina oo qora daba laaban oo daba go-an lala dhex fadhiyo igaar ilka cagaaran waa la arki jiray, laakiin isbaaro casriyeysanoo jaakooyin lahaad keenteen. Isbaaradaas ha la qaado, miisaaniyadda ha la baasgareeyo. Dalka haddii laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo Bariga Africa aan ku daranno suuqaas, haddana aan filayna in deymaha nagala cafiyo. Hadday timaado in dalka la maalgashado, amba dalka hal warshad male, aada $3,000 aada soo dallacaysiin, walaxuu leeyahay shidaal male, waxba male. Miisaaniyadda waxaa dowladaa kabo intay nawadayaanna waa xisaabantah. Waxa waaye bil bil ku gaaraan joognaa. Marka isbaarada jaakada leh oo garabaatiga leh ha la qaado, isbaaradaas ha laga leexsho dalka. Baarlamaanka miisaaniyadda iyo xisaab xirka ha baasgareeyaano. Isbaaraan arkowhaynaa. Isbaaro waxay ku soo hertay nin Cali Guudlaawe la yidhaaho, madaxweynihii xataa ahbiyey, waagana ay u taallo. Isbaara ka weynaad dhigateen oo ka dhex weyn oo ka af weyn. Hadda waxa waaye beledkan joognaa annaka 3,000 aan sheegana, 1,500 hanala siiya aada joogtiin, hal xaboo laydinkugu daraya male. Dalka wasiiraan wax loogu darowhaynin, dalka waxaan wax loogu darowhaynin shaqaale, dalka ciidamadan waxba loogu darowhaynin. Waar ninka qoroga heesto ee dhibaatada ku dhaco weyso ee dhashiikaha ridaayo amba aakaha ridaayo amba dabamiishaarka ridaayo, hal xabo buraashadiisa biyodhanaha ku jiro, xataa dhalacaana kuma shuba kariya. Asaad waxaad rabtaa adoo meeshaan qabowgan ku jirto inaad isbaaro dhigato. Qofaan ka yeelayna male, isbaarada ha la qaado. Waxaa kaloon ka mahad celaynaa oon aada u soo dhaweynaynaa qaadidii cunaqabataynta hubka oo la qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan dowladda ugu mahad celaynaa. Qof la arko qofka ka geysatay qeyb, waxaan qore isu dhiibay ahaayeen, qofba maalinay soo bilowday, qofkii soo bilowday iyo qoftii dhammaystirtaba waa u mahad celaynaa. Ku biiridda Bariga Africa aan ka mahad celaynaa. Qoftii abootadii jiratee fiise lagu xiraa dhib arka ayaa yaqaano waxaa hadda la suubiyey reyntooda. Marka waa dowladda Soomaaliya waa uga mahad celaynaa, dowladihii soo bilaaba iyo ragga soo bilaabana waa uga mahad celaynaa. Waxaan ka mahad celaynaa oon rabnaa in nagala qaado, in nagala cafiyo deymaha. Deymaha ma qaadi karno, in nagala cafiyo, dowladdan ay aada uga shaqayso waa ka mahad celaynaa. Waa aad iyo aad iyo aad iyo aad. Maamul goboleedyada waxaan arkaweynaa gobolna waa shaqeeyo haya, baarlamaanka si qurux badan ay uga shaqeeyaan, qolna waa dhuunteen, madaxay dadbashow haayaan. Niman haddaanba kooyo waayaba, aniga ka hadli maayo sharcigan la isku haysto dhalahoo walxaa la furaa iyo la furi maayo, taas waxa waaye. Laakiin waxaan rabnaa baarlamaanka dastuurka inuu meesha ka gudbo. Dowlad dastuurkeeda ku meelgaar yahay, iidana ku meelgaar waa. Dastuurka in laga baasgareeyo meesha ka tagaan rabnaa, in hore loo socdaan rabnaa.
Qofti dib noo dhigayso ka yeeli mayno, waa cambaarayhaynaa. Qoftii horuu socaysana waa ammaanaynaa, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.